نستعين على أمور الدنيا والدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سعادة الوزير، aad iyo aad baad mahadsan tahay imaatinka aad noo timid iyo warbixinta kooban ee aadna siisay, intaba waa kaaga mahadnaqaynaa. Waa runtaa, waanu kula joognay dalka oo intaa aad socoteynba waanu arkayna. Laba su-aalood baan doonaya inaan ku weydiiyo. Mid waxa weeye, maxaa ahayd, maxkamadaha ayaa u garqaada maalin iyo leyl laba nin oo buuraha aad sheegaysa isku haysta, laba nin oo buuraha aad sheegaysa isku haysta. Wada shaqayn intee leeg baad ka leediin arrintaa maxkamadaha? Mase u gudbiseen inaan buur laga gar qaadin iyo dhul dan guudahaa oo dan oo ummaddu leedahay inaanay maxkamaddu ka gar qaadin? Ma ka wada hadasheen? Taas waa mid. Ta labaad, waa runtahay oo Wajaale guddidii baynu ka wada mid ahayn, waxoogaabaa inoo dhiman in la dhammaystirana u baahan. Ma ku habboon tahay waktigan inaynu iyadana intii inoo dhinayd dhammaystiri karno, dhaqaale ahaan iyo jaanis ahaanba?
Guddoomiyaha maxkamadda sare shaqo wanaagsan iyo ballanqaad wanaagsan inuu la soo celiyo wixii hawl ah ee ummadda ka dhaxaysa, ee dhul ah, ee guri ah, ee laysku haysto, inaanay ka garqaadin waa noo ballan qaaday. Waad og tihiinoo maalin dhexdaasa baa waxaa laygu yidhi niman baa ii yimi, nin baa wuxuu doonayaa in loo celiyo meel xarun dowladeed oo Burco ah. Kadibna waxaa la yidhi, waxaan ku yidhi goormuu lahaa? Wuxuu igu yidhi wuxuu lahaa 62-kii, 62-kii buu lahaa buuri. Markii aad waraysato dadka oo aad wax badan waraysato, waxaa la ysku qabsanayaaba oo la odhanayaa dhulkan guurtida fadhida annagaa lahayn baa la gaadhsiiyey. Waxse iminka ay ku socotaa in dhulka bannaan xitaa halkaasi ber dhaweed maraysa, waxay maraysa in halkan la sheegto. Iminkana waxay maraysaa in dhulka bannaan ee dowladda iska daa guriye in lagu murmo baanu marinaynaa oo laha ma dhisi kartid qofkii sheeganaya, waana dhul dowladeed. Meel dowlad leedahay oo aanaan diiwaan gelinna ma jirto, ama dhul bannaan ha ahaato ama meel kale ahaato. Waxaanu soo helnay dhul Hargeysa ah oo baraf lagu kaydiyo oo dowladdii Siyaad Barre ay samaysay, asaan war loo hayn. Waxaanu soo helnay guryo maacuunka shirkaddii la odhan jiray ee dowladdii hore lahayd oo aan cidba u diiwaan gashanayn. Wax badan baanu soo helnay. Marka maxkamadaha inaan dhul dowladeed iyo dhul ummadda ka dhaxaysa iyo hanti ummaddu leedahay aanay maxkamaduhu dad shacaba u garnaqin waanu ka wada hadal, si fiicanna waa nooga qaabileen. Arrinka Wajaale ka dhiman oo koobanna, suldaan, sida ugu dhaqsaha badan baan usoo gebagabaynaynaa. Hawshu baa nagu baatay, wasaarad ahaan waa soo gebagabaynaynaa haddii Ilah yidhahdo, waana tegaynaa aynu inagoo guddigii ah.
Wasiir, waxaan jeclaa anuu laba su-aalood oo kooban inaan ku weydiiyo. Waxaa jira dhulbeereedka ay dadku gaarka u leeyihiin, marka danta guud laga qaado ee lagu matalan beer la dhexlayo kale, waxaa jira in laga gooyo dan guud. Dantaa guud ee laga goynayo ma dowladihii hoosaa sii maamuli doonaa mise wasaaraddaada sii maamulaysa? Taas waa qodob. Qodobka labaad in doonayna ku weydiina waxa weeye, dhulka buuraha ah waxaa jirta sidaad sheegtay in dad ooteen. Waxaa kaloo jira dhul daaqsimeedyadii in dhul badanoo sidaas kaloo xoolihii laga xayrtay. Kuwaana maxaa idinka meel yaal baan iyadan taas soo sheegay.
Horeysaan ku bilaabay hadalka wuxuu ahaa anugu dhulbeereedba ma arag la yidhaha waa beere waxaa laga gooyey waa uun moojin, waa laysku maalgelinayo umaan isri, dadku shacabku baa isku maalgeliyaan isri. Beerta magaalada kooraheeda ku taalla ee la yidhi waa beer ee dhulkaa qorfaha ah ee dad sheeganayo, waxay ku wanaagsanaan lahayd inay dhul dowladeed tahay. Haddayan meeshu dee beer rasmi ahayn, garan maayo wax loo waxaynu u eeganayno inaynu dhaho waa dhul beereed. Waxse ay tahay dhulkaa danta guuda ee meeshaa beerta lagu sheegay beer maaha ee laga soo gooyey, waxaa mas-uul ka ah inay wax ka qorshayso, inay goobjoog ka ahaato, inay wax ka qorshayso, inay ilaaliso oo hayso wasaaradda howlaha guud.
Buurahana sidaasoo kalea loo sheeganayay. Ninka buur sheegtaa waa dembiile. Buur ninka sheegta waa dembiile. Ninka dhuldaaqsimeed xidhaana waa dembiile. Dadku haddaanay wax isu sakhirinna ma timaadeen. Waxaa habboon in dhulkaa la xidhanayo ay ummaddu si cad u diido. Haddii kale wax xun baa laga dhaxlayaa, wax aada u xun baa laga dhaxlayaa. Waxaa laga dhaxlayaa in dhulka dadka Somaliland 5% ay dhulka yeelato, inta kalena ay noqdaan dad dhulka ku nool. Haddii sidan ay u socoto aan laga joojin, dadka Somaliland 2% 3% inay dhulka leeyihiin, dhulkii Somaliland la baxay inay leeyihiin, 98 kalena ayaan dhul lahayn bay arrintaas ku dambaynaysaa.
Wasiirku warbixin fiican buu ina siiyey oo aada u qurux badan. Waanay fiican tahay kolley marka dhulka danta guuda la doonayo in la diiwaan geliyo ama gacantii dowladda lagu soo celiyo. Sidaa noo sheegay, guriga madaxweynaha laftigiisa in laga bilaabaa way qurux badantay. Laakiin wasiir, waxaan ku weydiinayaa, diiwaanka aad sheegtay ma qoraaluunba idinka tahay inaad diiwaan gelisaan oo diiwaanka dabadeed ku qortaan ood meeluun iska dhigtaan, mise gacantii dowladda waa lagu soo celinayaa wixii ka baxay gacanta dowladda?
Diiwaangelinay baa idiin sheegayaa. Waxaanu samaynay sidii doorashada inaanu samayno seerfaro iyo kombyuutaro iyo kulli wada xidhiidhsan oo qaabkan technologyga ee imika socda imika jiray. Waxaa la diiwaan gelinayaa cidda dawladda ka lahayd guriga, masalan baa wasaaradda waxbarashada lahayd, masalan baa wasaaradda caafimaadka lahayd, masalan baa wasaaradda maaliyadda lahayd, masalan baa wasaaradda ganacsiga lahayd. Ciddii lahayd yaa la diiwaan gelinayaa hantida. Waxaanu diiwaan gelinayaa hadduu guri yahay oo guri.